Halkan galabta shirka ka dhacay meesha la yidhaha Matabaan maanta oo Jimco ah wuxuu ku saabsanaa dhacda ka dhacday 2 bilood ka hor soonahaas Ilaahay iidankii u dhaxaysa meesha la yidhaha Dabayoodley iyo Teedaan. Rag labadan beeloodahoo ka soo jeeda oo meeshaa ku dhintay oo afar nin ahaa oo lababa garab ahayd. Qoladan cayrka ah labadii nin oo ka mid aheed oo meydkoodu la keenay Dabayoodley ayaa halkaa la iskugu yimid. Guddoomiye Cali Jeyte ou yimid halkaasaa waxaa looga ballamay. Guddoomiye Cali Jeyte wuxuu ku qaatay mas-uuliyadda ah inuu bixiyo afartaa nin magtooda. Annagu marka odayaal raggii muddeeyey baan ahayn. 2 biloodoo muddaha la qaatay, labadii biloodoo ku ekayd 17-kii hadda maxay ahayto Oktoobar ku ekayd oo maanta 3 maalmood laga joogo ayuu shirka halkan ku iclaamiyey guddoomiye Cali Jeyte. Annaguna sababtaan u nimid inaan magtaa qaadnay ahayd. Magtiina waxaa la qaaday annaga laba nin oo xaggeenna ahaa, 80,000 oo dollar baa looga heshiiyey 200 oo halaad oo hashii ay tahay 400. 40,000 oo dollar ayaan ka qaadnay. 40-kii kalena dib uu muddo ugu qaatay 2 bilood ah. Waana ka rajeeyaynaa Ilaahay idinkii inay timaado ama ka hor.
Xalinteeda u gogol dhigay oo gogosha u dhigay oo dadka isugu yeeray, arrintan xalkeeda ku maqnaa, haddana keenay, ayaan mahad labaad u celinaynaa, sida guddoomiyaha gobolka, xildhibaanada isteedka Hirshabeelle, guddoomiyaha degmada Matabaan, saraakiisha qaranka, xildhibaanka Galmudug ee asna howlwadaynka qaaliga ka ahay arrimahan, dowladda mas-uuliyaddeeda kale ee kala duwan sida madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigaha. Dhammaan waxaan ugu mahad celinaynaa sida qaaligaa oo arrintaa wakhtigan ay ugu bixiyeen, muddadii jirtayna ay u soo mataqaanaa ajiibeen oo uga soo dhalaaleen. Waxaan maanta isugu nimid arrintaas, waana lagu heshiiyey, waa laysku afgartay. Arrinta annagu aan sugaynay xagganaga laba nin bay ahayd, 200 oo halaaday ahayd. 200 oo halaad, 40 iyo 40, 80,000 oo dollara looga heshiiyey. Ballankeedu sidaasuu ahaa. 40,000 oo 100 halaadahay keeneen, waa ka guddoonnay, waana isla fahamnay. 2 biloodna 40-kii kale ayay u qaateen, waana ka aqbalnay. Waxaa la dhihi karaa arrintaa si qiimo badana loogu heshiiyey. Yaraddana waxaad u mooddaa deegaanka hadda arrintaasi ka dhacday waxyaabihii ka dhici jiray wax ka beddelan oo isbeddela inay tahay. Allah noo siyaadsho. Waxaana u sabab ahaa Ilaahay weyno waaxida iyo mas-uuliyadda uu hogaaminayo madaxweyne Cali, ninka la guddoomiye Cali Jeyte. Annagu arrinkaa waa soo dhoweynay, waana aqbalnay. Waxaa lagu heshiiyey dadka naga maqan arrintaana ewel tawalinaya oo islahaa maxay ku dhammaan doontaa. Waxaan u sheegaynaa arrinkaas si wanaag le in looga heshiiyey.